Internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, Radio Hargeysa aad ka dhegeysataan, baraha bulshada kala duwanna aad markaasi kala socotaan. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku tartanaa lacag ilaa 8 milyan, iyadoo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel markaasi abaalmarintaasi ay ugu tala gashay inay ka qayb galaan dadyowga shirkadaasi macaamiisha laa ee 24-kii saacadood ugu dambeeyay telefoonada gacanta ku shubtay markaasi lacag. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ku casuunaa ardayda kala duwan ee dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Waxaana barnaamijka sidoo kale aan ku casuunaa barnaamijka horeba ku daaweysa dadka baahiyaha gaarka leh, kuwaasoo ugu talagalay dhammaantoodba inay bulshada ka dhex muuqdaan, barnaamijkana qayb ka ahaadaan. Barnaamijkeena caawa waxaa marti inoogu ah Jaamacadda Hargeysa, ardayda ka socda ee qeybaha kala duwan ee kuliyadda. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan si rasmi ah u bilaabi doonaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qayb geli doona. Tartamaha koowaad waa Fatxi Xuseen Faarax. Fatxi loo sacabiya.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurteeda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaannu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada eDahab. Adeega dijitaalka ah ee ku habboon
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Fatxi Xuseen Faarax.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway, gudoomiye Cabdisaaq.
Fatxi, inta badan weydiin jiray ardayga qofkuna shaqo kala qabto, laakiin waxaa caddeynaa arday ka tirsan Jaamacadda Hargeysa University ka mid ah ama Jaamacadda Hargeysa. Waxaa tafaasiiliga halkaa degantahay, kuliyadda aad wax ka baratid iyo sanadkaad ku jirtid intaba.
Waxaan deganahay xaafadda Jigjiga-yar. Waxaan dhigtaa faculty telecommunication engineering, senior, sanadkii shanaad ugu dambeeyey.
Maasha Allah. Maxaad ku dooratay inaad qaadatid telecommunication oo?
Horta marka hore hobbigaygu ahaa. Ta kale laba qaybood buu kala baxaa, networking iyo security. Kaa securitygan aada u doorbiday maadaama waddankeenu aada uga liito dhanka security-ga, taasoo igu kaliftay inaan iminkana kaga hadlo researchkayga ama thesiskayga u dambeeya saameynta uu hacking-ka ku leeyahay moobilada iyo jabsiga social media platformska.
Adduunyada imika technology bay wareegtay oo xogyo dhan ku jira. Maxaad is leedahay markaa hadhowto haddiiba wasiirka boosta isgaarsiinta lagaa dhiga ama lagu dhiibo telecommunicationka, meelaha ugu muhiimsan meelaheed is leedahay kow iyo laba si kooban meel wax laga qabto u baahan ama waxbaad ka qaban lahaa?
Wallaahi kow waxaan aada wax uga qaban lahaa horta dhanka aqoonta oo iminka barbilowgoodiiba bilaabay oo aan sameeyey website ay arday fara badan ka faa'iidaystaan, kuwaasoo la sameeyey laba nin oo saaxiibano isla faculty-gaan dhigano, kaasoo ardayda form four-ka ka caawiyay inay helaan imtixaamadii hore loo galay, buugtii, quiz-yo, qur-aan tafsiirkiisii wata iyo qaybo kaloo kala duwan oo aqoona. Ka dhanka aqoontan aada tiknolojiyadda saameyn ugu yeelan lahaa baan rajeyn lahaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waxaad u xusnaataa laba jeer oo kamid ah waxaan caawin doonaa ardayda inala joogta maanta dadweyne laba jeer ardayda jaamacadda kula joogta laba jeer, laba jeeroo kamidana mid labaynu ka tuuri doonaa. Barnaamijka inaad hore u daawatay kale?
Haa, dhowr sano waan daawanayay imika.
Haye, barnaamijku siduu kuula muuqday markaa daawanaysa?
Wallaahi barnaamij aada u fiican oo aqoon laga faa'iidayo, sidoo kalena profit laga faa'iidayo haddaad nasiibka ku saacido.
Marka waad jeclay inaad timaado?
Waan jeclaa, aad waan jeclaa.
Barnaamijkii waa timi. 21-ka su-aalood 10 markaynu gaarno lacagtaynu gaari doona, waa saasaynu jarajarta u socon doona.
Insha Allah.
Insha Allah. Lacagtuna muhiim ah inaad nagala qayb gashid barnaamijka, aqoon isku weydaarsano ayaa waxaasoo dhan ka muhiimsan.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad, eeg muraayadda koortaa la Fadxi. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: magaca dadka, xoolaha iyo dadkaba loo bixiyaa waa. Magaca xoolaha iyo dadkaba loo bixiyaa waa: ba, Biden, ta, Xaali, ja, Baashe, xa, Xiis.
Dadweynaha igu dhiib.
Dadweynaha. Waagaag, inaad nacaawisaa maan doonayaa aniga iyo Fadxi, waayo magacyada aad bis ugu dhow dhow yihiin oo xoolo kuma inaan maqal midkoodna intasaba inaan xoolo ku maqan baa laga yaaba. Marka waxaan doonaya aada ugu fiirsada. Su-aashu waxay odhanaysaa: magaca dadka iyo xoolahaba loo bixiyaa waa Biden, Xaali, Baashe, Xiis. Imise qof ayaa le waa ba oo wax weeyaan Biden? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Xaali? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan Baashe? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan Xiis? Soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxa weeyaan xa oo Xiisa. Xiisna wayna daawanayaaba laga yaabaayo adhowta hadduu ka xanaaqa, laakiin iyaga nagu waa loo bixiyaa innaga.
Sax.
Su-aasha baynu qaadana. Magaca dadka xoolaha labadaba loo bixiyaa waa. Aniga iyo Fadxi waxaan weydiinay ardayda. Ardayda waxay nagu yidhaahdeen waa Xiis oo xaa. Go'aanka inaga iskale Inaan ku raacnay iyo kale.
Waan ku raacnay. Waan ku raacnay.
Aan ku raacna. Haddayna qaldaanna waa iska Inta u dadaaleen, haddayna saxaana aada umaasay.
Alxamdulilah.
Magaca dadkiiyo xoolaha labadaba loo bixiyaa ardayda ayaa weydiinay jaamacadda. Ardayda waxay nagu dhahay waa xa. Aniga iyo Fadxina waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsan. Su-aasha labaad, laba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: dowladdii adduunka ugu horreysay ee dhoofisay saytuunku waa. Dowladdii adduunka ugu horreysay ee dhoofisay saytuunku waa: ba, Sacuudiga, ta, Masar, ja, Suuriya, xa, Spain. Markii waxaan ku bilaabay su-aalo dhaqan iyo dhinacii teknolojiyadda iyo aqoonta midna lamay kicin. Dowladdii ugu horreysay ee dhoofisay saytuunka. Saytuunka waa cunta sama? Saytuun waa cunay innaga.
Kale weynu dhoofi.
Laakiin dowladdii ugu horreysay ee dhoofisay inaan
Mar labaad dadweynaha igu dhiib.
Mar labaad baan u dhiibanaa si maskaxda u tuujiya. Waagaag, mar labaad ayaan idiin baahannahay, anagoo aad idiga mahad celina markii hore sidaad noo caawiseen. Mar labaadna waxaan jeclay inaad noo caawisaan. Su-aashuna waxay odhanaysaa: dowladdii adduunka ugu horreysay ee dhoofisay saytuunku waa Sacuudiga, Masar, Suuriya, Spain. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaa Sacuudiga? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Masar? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Suuriya? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Spain? Wagaag, aan isku soo noqono. Badi ardaydaasi waa ka habsay, xaasidnimana kama aha ee waxay is yidhahdaan qaldina. Fadxi intay garanayeen qaarkoodna waa dhaaftay, laakiin ilaa lix qof, toddoba qof oo ardayda ka mida ma yara ayay nagu yidhi waa xa oo waa Spain. Inaan laba kasii tuurno, iska hubino, iyo inaan ku raacno, inaa go-aanka iskale. Fadxi Xuseen.
Dowladdii u horreysay adduunka dhoofisay saytuun.
Saytuunku dhulka Carabta baa is leedahay. Ayuu ku badan yahay. Fadxi.
Laba ka sii tuur.
Ilaa sideed qof oo ka mida waxay nagu yidhahan waa Spain. Tiro yar maaha. Haddii laba ka tuurnana fursad kamid a naga hadday sii taagnaadaan oo aanu ku raacno, inaga go-aanka iskale. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku raacaynaa, markii hore way nasaxeen.
Dowladdii adduunka ugu horreysay ee dhoofisay saytuunku waxaan weydiinay ardayda. Ardayda waxay nagu yidhaha waa Spain. Laba ka tuurnaa, soo ku raacnay?
Waan ku raacnay.
Anigii Fadxina waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan
Aad bay mahadsan yihiin.
Su-aasha saddexaad, weli dhaqankii baa inala socda. Farduhu markay badan yihiin waxaa loo yaqaanaa. Farduhu marka ay badan yihiin Waxaa loo yaqaanaa ba kadin, ta horweyn, ja fadhi, xa wigan.
Laba iga tur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi jawaabooda ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay farduhu markay badan yihiin waxaa loo yaqaanaa ba oo ah kadin iyo xa oo ah wagan.
Xa oo wagan.
Xa oo wagana. Farduhu markay badan yihiin waxaa loo yaqaanaa xa wagan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baynu ka soo saarnay, afar baynu soo gaarnay, meel fiican baynu nimi. Ninka sahanka aadka u yaqaano waxaa la yidhaahdaa, ninka sahanka aadka u yaqaano waxaa la yidhahdaa ba sahan yaqaan, ta sahan dhaadhi, ja xidaar, xa doog yaqaan.
Hal mar laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa jawaabaha su-aalaha. Waxaa isku soo haray ninka sahanka aadka u yaqaan waxaa la yidhaahdaa ta sahan dhaadhi iyo ja oo ah xidaar.
Ja oo xidaara.
Ja oo xidaara. Ninka sahanka aadka u yaqaan waxaa la yidhaahdaa ja xidaar. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja oo xidaara.
Fatxi, go-aankaaga u dambeeya. Meel afar baynu taagana, meel xasaasi.
Ja oo xidaara.
Ja oo xidaara. Ninka sahanka aadka u yaqaan waxaa la yidhaahdaa ja xidaar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Sahandhaadhi xidaa ninka xidigiskii aadka u yaqaana qeybahaas aada lagu sacabiyo. Fatxi, meel fiican baa soo gaaray. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Waxaanu yeeri doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka waa isla ardayda Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu yeeri doonaa Nadiira Yuusuf Cismaan. Nadiiraha loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Nadiira Yuusuf Cismaan.
Wacalaykum asalaam.
Nadiira, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baa ugu
Nadiira, inaad ardayta waa iska caddo, laxd warbixin naga siisaa qaybtaa dhigatid, algaa degantii, wax macluumaad aniga daawadayaasha aadna siin karto.
Horta waxaan deganay magaalada Hargeysa.
Masha Allah.
Jaamacadda Hargeysana waan dhigtaa. Fakalkana accounting baanay.
Accounting. Nadiira, maxaa ku jeclaatay inaad accountiga qaadato, xisaabaadka iyo?
Anaa iska jecel inaan bay-ada businesska soo galo.
Maasha Allah, ganacsiga. Ganacsigu iska fiicaya marka la galo, lakin dadka accountka bartay waxay ku xisaabtameen inta badan faa'iidiyo khasaaro oo gacan adag baa yidhi haddii xitaa ku siiday. Marka arrinkaa ka waran?
May, waxna ma gacan adkee.
Laakiin waa muhiim inaad ogaatid khasaarahaaga iyo faa'iidada.
Ha.
Maasha Allah. Nadiira, barnaamijka hore u daawatay kale?
Waan daawaday, waana la socdaa.
Barnaamijka waa daawata, la socota. Barnaamijkan hablo fara badan baa kasoo qayb gala, qaarkood guuleystayaal, meel fara badan bay joogaan. Barnaamijkan maxaa tala ahaan odhan lahayd aan lagu soo daro ama aan laga daayo?
Wallaahi barnaamijkan aad iyo aad buu u fiican yahay. Qofka aan xataa aqoon aan dhigan halkan wuu ka faa'iidi karayaa.
Maasha Allah. Aqoonaha soo baxayaana kuwii jaamacadda lagu baranayay ma waa dhaqan oo kale, sidii anigii Fatxi oo kale, intiiba dhaqan bay wadaana soo wadno. Nadiira, muraayadda koorta leego ku bilaabi doona. Bismillah. Aada xasuuna, laba jeer waxaynu caawin doonaa ardaydeena sidii aad anigii Fatxi baynu caawisa, laba jeerna mid labaan ka tuuri doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: intii aan sanduuqu inoo iman waxa alaabta lagu guran jiray. Intii aanu sanduuqu inoo iman waxa alaabta lagu guran jiray: ba qarbad, ta sibraar, ja abxad, xa ohli. Nadiira, dharkayga waxaan ku ridnaa usamaa sanaaduuq waaweyn iyo kabadho.
Sanduuqun baa soo gaadhay.
Iyo kabadhkii imika lagu gurayo. Nolosheeniba qayb badan baa ka leeqaaday.
Dadweynaha intaa u dhiibanaya.
Wadaag qaar ku riteen aan ka helna sanduuqa kahor, inkastaas wada laalaagnayo. Waxaan doonayaa inaad caawisaan, maskaxda aada u tuujisaan sidii markii hore aad noo caawiseen si lamid a. Su-aashu waxayna odhanaysaa: intii aanu sanduuqu inoo iman waxa alaabta lagu guran jiray: ba qarbad, ta sibraar, ja abxad, xa ohli. Imise qof ayaa le waxaa dharka lagu guran jiray ba oo ah qarbad? Imise qof ayaa le waa ta waa sibraar? Imise qof ayaa le waa ja waa abxad?
Soo fiican yihiin. Imise qof ayaa le waa xa ohli aan soo noqon Nadira? Badi dadkaasi ardayda badankoodii waxay nagu yidhaahdeen cod aqlabiyada waa ja oo waxa weeyaan abxad, laakiin waxooda dhan waa iska waa soo jeedinuun. Guddoomiye waa adiga, go-aanka alla iskale. Waan ku raaci karnaa, labaynu ka tuuri karnaa, mid kalena dooran karnaa.
Ma waan ku raacayna.
Waan ku raacina. Hadayna qaldaan markaa inagoo kow marayna waa yar adag tahay, haddayna saxaana Waa mahadsan.
Ma waan ku raacayna.
Intii aanu sanduuqu inoo iman waxa alaabta lagu guri jiray, anigeena diri waxaan weydiinay ardayda. Ardayda waxay ugu dhaheen waa ja oo waxa weeyaan abxad. Waan ku raacna, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: dalka Burundi lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Burundi lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba shilin, ta dollar, ja beso, xa franc.
Xa oo frank.
Xa oo franka. Inaan laba ka tuurnay iyo ardaydina inu arsiin.
Waan ku adkeysanaya.
Xabaddaa wabta. Dalka Burundi lacagtiisa waxaa loo yaqaan xa franc. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: koorta weyn ee geela lagu xidho waxaa loo yaqaanaa, koorta weyn ee geela lagu xidho waxaa loo yaqaanaa: ba darmad, ta boodaan, ja aleen, xa midna. Waa su-aali geel jiraa somaa kuwani. Inaan laba ka tuurnay iyo ardayda qaar geel jiraa inay la joogaan wax dhici kara, iyagana waa naga caawin karaan. Labana waan ka tuuri karnaa.
Ta oo boodaan.
Ta oo boodaan. Koorta weyn ee geela lagu xidho waxaa loo yaqaanaa ta boodaan. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkeysanaya.
Ta oo boodaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag ka soo saarnay. Afar baynu soo gaarnay. Maansada Darmaan iyo Dalxiis waxaa tiriyey, maansada Darmaan iyo Dalxiis waxaa tiriyey: ba Abwaan Cabdiqays, ta Abwaan Hadraawi, Allah u naxariiste, ja Abwaan Cali Sugulle, Allah u naxariisto, xa Abwaan Gaariye, Allah u naxariisto. Darmaan iyo Dalxiis ma maqashay? Go-aan ka gaadh, Nadira. Arday fara badan oo suugaanta isku fiican oo nala joogta stuudiga waa ina caawin karaan. Labana waan ka tuuri sidaa nooga sii fududaada.
Abwaane Cabdiqays.
Maasada Darmaan iyo Dalxiis waxaa tiriyey ba Abwaan Cabdiqays Cabdixaad. Aad baan u salaamin adiina daawanayo Cabdi, inta kalena aan macnasto inaan laba ka tuurnay iyo ardayda aynu arsiin. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkeysanaya.
Maasada Darmaan iyo Dalxiis waxaa tiriyey ba Abwaan Cabdiqays. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaaye, kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaaye. Tixdan waxaa tiriyey ba Abwaan Muuse Cali Faruur, ta Abwaan Aadan Tarabi, ja Abwaan Cabdiqays, xa Abwaan Dheeg. Salaamayna dhammaantoodba. Ilaa cimriga iyo caafimaadka waa barkay dhammaantood. Waa nooli. Mid kamida maasidiisa ay ku jirtay tixdan, tixdiisa ay ku jirtay.
Laba iga tuur.
Ereyada laba ka mida ayaan ka toodaan fududeyn doonaa. Waxaa isu soo hadhay kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa, ba Abwaan Muuse Cali Faruur iyo ta Abwaan Aadan Tarabi.
Abwaan Muuse Cali Faruur.
Ta oo ah Abwaan Muuse Cali Faruur. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaaye, tixdan waxaa tiriyey ba Abwaan Muuse Cali Faruur. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa ka soo saartay, Nadiira.
Lix baynu soo gaarnay. Aad xusnaa laba jeeroo laba ka tuurna iyo laba jeeroo hal mar aan ka tuurniyo hal dadweynaha baynu harsan. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: geedka caleentiisa meydka lagu maydhaa waa? Geedka caleentiisa meydka lagu maydhaa waa: ba gobka, ta galoolka, ja kulanka, xa garaska. Inaan laba ka tuurno hal mara iyo hal maroo ardayda inala joogta inayna caawiyaanba aynu harseen. Lixna waan maranaa, meel fiican baan soo gaarnay.
Dadweynaha.
Waagaag ugu fiirsada inaad nacaawisaan ayaan doonaa. Meel xasaasi aan marinaa runtii. Lixdii lix baan joognaa, kala barkii waan soo dhaafnay. Su-aashu waxay doonaysaa: geedka caleentiisa meydka lagu maydhaa waa gobka, galoolka, kulanka, garaska. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan gobka? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa le waa ta, waa galoolka? Imise qof ayaa le waa ja, kulanka? Imise qof ayaa le waa xa, garaska? Dhammaan waa laga wada aamusan, laakiin si guud waxaynu idhahdeen dhammaantood cod aqlabiyada waa gobka oo ba.
Gobka weyn.
Haddayna qaldaanna waa qaar baynu diliyo iyagaynu ugu meydhana.
Waan ka sheekaysanaa.
Haddayna saxaanna waa mahadsan yihin. Geedka caleentiisa meydka lagu maydhaa waxaanu weydiinay ardayda studio aan ugula suganay Jaamacadda Hargeysa. Ardayda waxay nagu yidhahdeen waa ba oo gobka. Anigee Nadiirina ma ku raacna? Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaarnay, Nadiira. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa, su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: qadada waxa af Soomaali lagu yidhaahdaa? Qadada waxa af Soomaali lagu yidhaahdaa: ba hadhimo, ta hiraab, ja cuwaaf, xa afur. Nadiira, toddobadiiba dhaqan baan kaga soo baxnay sala meel fiican baan soo gaarnay. Qado inagu qado maynu karinaa soo marka laynoo imanaya, inagu qadada maynu karinayna. Marka qadada waxaa af Soomaali lagu yidhahdaa baa la yidhi. Inaan laba kamida ka tuurnay iyo unbaa inoo harsana hal mara.
Waa hadhimo.
Waa ba oo hadhima. Marka hadhimo waad karisay mise qadaad karisay?
Qadan kariya.
Qadaad karisay. Qadada waxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa ba oo hadhimaa. Jawaabta su-aasha si aynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nadiira, sideed baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: 24kii saacadood keliyuhu waxay sifayn karaan in ku dhow. 24kii saacadood keliyuhu waxay sifayn karaan in ku dhow: ba 200 oo litir oo dhiig ah, ta 180 litir oo dhiig ah, ja 100 litir oo dhiig ah, xa 150 litir oo dhiig ah.
Halkaa laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray 24kii saacadood keliyuhu waxa ay sifeyn karaan in ku dhow 100 litir iyo oo ja-a iyo ta oo ah 180 litir. Keliyuhu aad bay u sifeeyaan khashinka jirka ku jira. Go-aanka gaadh.
180-ka.
Ta oo ah 180 litir.
180.
24kii saacadood keliyuhu waxa ay sifeyn karaan in ku dhow. Laba ayaan ka tuurnay, 100 iyo 180 ayaa soo saaray. Go-aankaaga u dambeeya, cod kor qaad.
180-ka.
Ta oo ah 180 litir. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Madiina, meel fiican soo sagaal baynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: ilmuhu marka uu caloosha hooyadii ku jiro cuntadu waxay u martaa. Ilmuhu marka caloosha hooyadii uu ku jiro cuntadu waxay usoo martaa: ba xudunta, ta uurka, ja dhiigga, xa intaba.
Xa oo intaba.
Xa oo intaba. Ilmuhu marka uu caloosha hooyadii ku jiro cuntadu waxay usoo martaa Xudunta, uurka, dhiigga, xa oo intaba. Meel xasaasiyan soo gaarnay.
Ba.
Ba oo ah Xudunta.
xudunta.
9 baynu maraynaa. Ilmuhu marka uu caloosha hooyadii ku jiro, cuntadu waxay usoo martaa. Codka kor qaad, go-aanka gaar. 9 baan maranaa.
Ba oo xudunta.
Labayna ka tuurnaa, naga dhamaadeen dadweyne, way naga dhamaadeen.
Ba oo xudunta.
Ba oo xudunta. Ilmuhu marka caloosha hooyadii uu ku jiro, cuntadu waxay usoo martaa ba xudunta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 baan nimi anka maanta noo soo soconay. Su-aashana waa dhowr boqol oo kun, dadweyneha naga dhamaadeen, inaan laba ka tana, lakin maskaxdaan tuujinana insha Allah. Su-aasha 10aad. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madowee Afrika waxa la dejiyey. Dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madowee Afrika waxa la dejiyey: ba Maraykanka, ta Pretoria, ja Liberia, xa Koonfur Afrika. Su-aasha 10aad. Su-aasheena waa dhowr boqol oo kun, laakiin aqoontaa muhiimin lagaa soo gaarno. Waan kugu ambadeynayaa. Go-aan ka gaadh, Nadira.
Ja oo Liberia.
Ja oo Liberia. Dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madow ee Africa waxaa la dejiyey ja Liberia. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Go-aankaaga u dambeeya.
Ja oo Liberia.
Ja oo Liberia. Dadkii laga soo celiyey addoonsiga dadka madow ee Africa waxaa la dejiyey ja Liberia. Dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madow ee Africa waxaa la dejiyey. Codka kor qaad, go-aankaaga u dambeeya, Nadir.
Ja oo Liberia.
Ja oo Liberia. Dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madow ee Africa waxaa la dejiyey Liberia. Jawaabta su-aashuna saasay sax ku tahay. Ambaliya Nadira. Nadiire Yuusuf, ambalyo, aad baan kugu ambalyaynayaa, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Nadiira. Inaad sii wadanaysid iyo kale, go-aanka adigaa iskale.
Sii wadanaya.
Waan sii wadanaa, aada lagu sacabiyo Nadiira. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: qofka habeenada leh waxaa jidhkiisa ku yar. Qofka habeenada leh, qofka habeenada leh waxaa jidhkiisa ku yar: ba vitamin D, ta dhiigga, ja vitamin A, xa vitamin C. Habeenada waad garanaysa, soo ma?
Mayma maqalba.
Habeenada qofka habeenkii si fiican wax u aragee. Waxaa jira dad markay cadceedu dhacdo aan ama markay cadceedu fiid ku gaadhaba aan waxba aragga, laakiin maalintii oo dhan faye iyo marka soo bax habeena taasaa la. Marka vitaminka ku yar baan isii weydiiyey annaga habeenadiiba garanay ku yaraan isii weydiinaya mid kamid oo afartan laakiin weye.
B-da vitamin D.
B o vitamin D da, vitamin D da kaa yar dadka badan baa idhaa, soo maa? Habeenada qof kale waxaa jirkiisa ku yar, go-aankaaga u dambeeya, B.
B.
B vitamin D. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay Qalad ku tahay.
Dhiiga.
Waxaa ku yar vitamin A, dhiida lafaha iyo malaha kaashanka aada lagu saacabiyo. Kulanti wanaagsan ayaa markale idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa martida barnaamijka maanta. Barnaamijka waxaa noogu martiya Abwaan Guray Dool. Aada loo soo dhaweeyo, sacan kusoo dhaweyno. Asalaamu calaykum, Abwaan Dool.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhawaa, Cabdirasaaq Agaasime.
Sharaf weyn bay noo tahay waa nagala soo qayb gashay barnaamijka Kasmaal adigoo martiya. Waan ogsoonayo su-aalahan haddaan idhaahno Dool ha ku tartamo, xaggeedaynu kaga soo wada qaadaynaa oo dhaqankeenii baynu badannahay. Ama arkasoo arday baa nala joogtay, waxaa noo yimaada dadkaa noo yimaada inta ugu faraha badan le waxaa nagu adag waxay yihiin ama dadka ku adag bulshadu waxa weyn xagga dhaqankii.
Dhaqanka iyo
ama reer guura haato ama miyigii haato ama xooli haato. Maxaa markaa asleeda afka iyo in badanna sugaanta ku jirta ee dhaqankeenu yaraada?
Horta afka iyo dhaqankeennu waxa weeye waa sumadda jiritaankeenna iyo asalkeenna, waayo waa waxa weeye shayga laynagu garan karaa. Lamber ko, ummad waxaa lagu gartaa waa afka. Mar labaadkana waa dhaqanka. Labadiiba waxaad moodaa inay naga sii yaraanayaan oo isbedel fara badani kuwa imanayo. Adduunka kaleba casriyadan ina soo gaadhay iyo horumarka soo gaadha way soo gaadhaan, laakiin intooda badan waxay ku fara adeegaan iyagu dee afkooda iyo dhaqankooda. Innaga waxay naga baqan halbixintii oo kale. Tusaale ahaan, wixii inoo af Soomaaligu horta marka hore waa may iyo maxaa tidhi buu isugu jiraa. Waa may oo may may ah iyo maxaa tidhi baa la yidhahdaa marka af Soomaaliga caadiga loo sheegayo. Isaguna wuxuu isugu sii jiraa xigasho iyo xerudhalan. Waa xigasho waxaynu kasoo xiganay caalamka, ama ganacsi aynugu tagno ama ilbaxnimo kale haynoogu yimaadaano, wax kala iibsi ha noqdo oo markaa waa xigasha kaasi. Midna waa xerudhalan oo waa afka asalkiisii weeye. Marka haddaba xigasho iyo xerudhalan maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin waa la tilmaamay iyo istilmaamay. Afka asalkiisa marka la doonayo jiridiisa, asalku waa jiridde, jiridiisa marka la doonayo waa istilmaame. Iminka tusaale ahaan, dadku iyagoo faraha wax ku cuna ayaa geed laga qortay fandhaal. Markaasaa la yidhi kani waa faradhaan, wuxuu dhaamaa farihii, ma garat?
Tilmaamaya marka.
Ay waa faradhaan. In waxaa la yidhi reerka had iyo jeer danyartaahi waxay ag ooli jireen reeraha xoolaha la yaaleen. Markaa reerkaasi waa sabool, waa saba ool, waa kii sabada yaalay wey, ma garatay? Waxaa timi hooyo, waa habar, waa ti habka baraysay, dhaqanka baraysay, afka baraysay, waa habar markaa iyaduna. In markaa afafkeenu saasoo kale, iminka gashaanti marka la leeyahay waxa weeye waa gashaahanti ay ka timi.
Gasha.
Gashaahanti.
Waa marka meherkii lacagta baa lagu xisaabtay.
Dee macno weyn dee waa gashaahanti, ma garatay? Marka afkeenu marka sidaa loo yidhaahdo kasaxdii waa istilmaame. Iminka tusaale ahaan biyo waa biyaa, haraadkay biyaan, uskagay biyaan, qardaday biyaan, markaa waa biyaa.
Biyaha.
Ha, markaa macnahooda saxda la tilmaamaya. Shanta meel adduuna kale way foofaan. Dameero waxay ku dulmeeraan had iyo jeer meesha tuulada, degelka, meelaha la degan yahay, waa dulmeer bay iyaduna noqonaysaa.
Dameer.
Ha, dulmeer bay ka timi.
Dameer, ha.
Marka waxay ku kala duwan yihiin, midna waxa weeye xigasho, dee laptop waa xigasho, kamarad waa xigasho, mobil waa xigasho. Wax allaali waxaan ma garatay? Marka afkeenna mushkiladaha haysta waxaa ka mid ah agab buu waayey afkeena.
Iminka xigashadii baynu badan nahay, waxaynugu yar
Kaasi wuu sii dabar go'ayaa. Waxaynu badanay xigasho. Waxaa dhacda afafka haddaynu xagga qosolka ugu yar leexano, sheekaan in badan ka yar sheekeeyey baa jirta. Haddana laakiin qosol badan oo af Soomaaliya ka hadlaysa. Af Soomaaliga qayb suuqdi baa la yidhahdaa oo carabtuba way leedahay. Iyagoo carabay haddana suuqdi leeyihin. Inagoo suuqdi ban leeno. Afafka waxyaalaha suuqdiga u bedela waxaa kamid a tuugta, waxaa kamid a ciyaal xaafaha, waxaa kamid a xamaaliinta, waxaa kamid a qaadwalayaasha. Waxa intaasoo dhan waxay leeyihin lahjado kala duwan. Sheeko ka dhacday maxkamadda, laba tuug baa lasoo xidhay. Markaasaa la yidhi, waar maxaa lagugu soo xidhay? Markaasuu yihi xaakin xariijin dhegta buuqda sidata ayaan suul iyo sideed habar kala hadalnay buui. Tii lahaydoo sarin bay tani qarqadhay, alifkaasaanu daaraynay buui, leyrkaa baahay, waan ku baxnay buuri, magaaladoo dhan baana jeeraysatay, anigu waan ka xufleeyey, cabdiganoo gaabisaa lagu qarqaray, lagu salalay buuri, isaguna qarqaraadii buu igala daba yimid, egsimarkaasaanu ku xidhanoo dee waadna joogtaa baan malaynayaa buu ku yidhi xaakinkii. Xaakinkii baa yidhi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim buu yidhi.
Waxaana diraysaa wax.
Waarba noo macnee buu kii kale ku yidhi.
Xaakinka baa ku yidhi, xaakim wuxuu ku yidhi xariijin dhegta buuqda sidata inan telefoon ku hadlayso meherad haysata.
Xariijin dhegta buuqda telefoonkii.
Waa dhegta buuqda, waa telefoonkii xariijintana ina dib ku sheegay. Dhegta buuqda sidata inan telefoon ku hadlayso meherad fadhida ayaan suul iyo sideed habar kala hadalnay, 1,800,000 baan ku xadnay. Tii lahayd oon sarin iyadoon inantii na ogaanin ayay tani qarqadhay buu ninkan yidhi alla tuugta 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 markaas alifkaasaanu daaranay buuri, bud baa ku yaalla ninka balastar baa ku xidhantay, budkaasaanu ku dhufay.
Ule waa ninkii.
Haa, ninka de ayaa la ala tuugta buuri de alifkaasaanu daaranay buuri, bud baan ku dhufanay, dabeedna leyrkaa baahay buuri de ummadii oo dhan baana wada aragtay. Waan ku baxnay, waanu yaacnay, waana la jeeraarsaday, waana la eryaday, anigu waan ka xuflay, waan ka dheereeyey, cabdiganoo gaabisaa lagu salalay buuri, isaguna qarqaraadii de qarqaraya tuuga marka la qabtee.
Soo tilmaamay.
Qarqaraadii buu ahaa exim, qarqaraadii buu igala daba yimid buuri, exim markaasaanu ku xidhanay, arrinkaasaanu ku xidhanay buuri, waana joogtaaba xaakinkii baa saacad qoslayo, kiiskii baa ka joogi baa nimanka. Kaasi waa afafka. Waxaa kaloo jira iyaguna dhalinyarta ciyaal xaafaha, qaar ciyaal xaafaha baa saldhig la keenay. Saa la yidhi, sidee wax u dhaceen? Mid ka mid ah suu yidhi, taliya, tanoo iska fadhida in bay tani diinteeda cayday. Haye, tanina kamay dul qaadanaya, hidh bay kula soo rawaasiyeyso, intaasana ka rawishtay buuri. Markaasuu haye, markaa dee tanaa tan ka gardarrayd buuri. Taliye baa ku yidhi, alma rag baad sheegaysaa mise dumar? Uu kala garan waaya moog. Kii yaraa baa yidhi, dee tan taliyaa baaba daran buu ku yidhi. Taliyaa laftiisa wuxuu yidhi, mataqaanaa, taadan lafteeduna waa xidhantay buu ku yidhi, waa kii markhaatiga ah, taadan lafteeduna xadhigaad ku jirtaa buu yidhi.
Tiisi buu raacay.
Isaga dee wuxuu ku xidhmay af Soomaali xumo bartee, raggii dumar buu kala saari waayey. Marka taasina waa xagga
Saldhigga intaad ka bixin, waxaa jirta sheege kaloo saldhigga la salaamo lagu xidhay.
Haa, way jirto. Wuxuu ahaa dhalinyarteenu waxyaalahan dambe imika dee bilaysku aad bay ula dagaalamaan, wax kaynu kusoo kordhay waxa la yidhaha xashiishad oo magaaladii deeq ma qabsatay. Marka dad badan baa ku fasahado, qaar arday yihiin, qaar dee dhalinyarta xaafadda yihiin, ma garanaysaa? Dabeedna show arday mid ka mid ah dhalinyartii dee magaalada hore u cabbi jirin ayaa xashishad ka dhargey. Markuu cabay buu dee ila markiisa horena xashishadna uu cabay, khayraad horena wuu qabay, ma garata, waa takhlaasintuu sirday.
Markii ugu horreysay uu yidhaahdo.
Ha, ugu horreysay baa saldhig buu soo hor u maray. Horta qisadan waxaan kaga cudur daaranayaa maanta, jaaniskana kaga faaidaysanaya, anigii Cukusa wuxuu yidhi nin saldhigga galay oo saldhigga nin salaamay oo la xidhay baan jeelka ugu tegey. Anna sheekadan oo hore laygu duubay ayay dadka qaar intay sheekooyin ku geysteen bay labadii isku kabeen, sidaan Cukusa u jawaabayo kale. Jawaab mu ahayna, sheekadaydan baa ka horreysay.
Sheekadaada horreysay, waan gartay.
Marka kii yaraayo saldhigga hor maraya ayuun baa arkay askar iska hor fadhida fiid saldhiggii. Suu yidhi, malaa wallahi way ku fahamsan yihin. Dabeedna tallaabadu yar giijiyo malaa, ma garatay. Markuu xoogaa socdo haddana eego, waxaa arkay askartii soo eegaya.
Isagii isbasaas.
Haa, suu yidhi, wallahi bal tijaabi buu yidhi, salaam ba. Saldhiggii buu ku yidhi, assalaamu calaykum. Calaykum asalaam ku yidhi askarta bilayskii. Suu haddana dhaqaaquu suu yidhi, aar way ku fahmeen. Uu yidhi, maaha, bal qacan qaadba buu yidhi. Haddana baashii baa ku timid dee nimanka caadi u salaamba. Wuu ku soo noqday, intuu isu taagay buu ku yidhi, assalaamu calaykum, waan idin salaamayey buu ku yidhi. Magarata, markiiba iyana fahmeen. Markaasay ku yidhaha, soo soco, wacalaykum asalaam, anaguna sidana lagu qaadnay. Way kaxeeyeenoo gudihii bay geliyeen, sunkiya kalaa bixi baa layidhi. Suu ardee waan idin salaamay, annaga dee sidan aan uga qaadnay baa layidhi salaanta anaguna, ma garata.
Adiga isbasaasay.
Ee halkaa war xagaata adigaas basaasee daaradii buu tegey, telefoon bay u dhiibeen, wax ku yidhaha, dadkiini la hadal telefoonkaaga. Hooyadii buu la hadlay, hala hooyo, hee hooyo, in saldhigan ku xidhanay caawiya wax ii keena. Oo maxaa lagugu xidhay? Hooyo, waan salaamay buu ku yidhi saldhiga. Salaamaya bal igu dhib taliya, taliyaa lagu dhib. Taliyii baa yidhi, ina kuuna salaamay waa runtii, laakiin wax kalaa jire noo kaalaya buu yidhi. Dee markii la yimid buu ku yidhi, waa uu ka yar shubsay inanka waa la baaraya indhihiisa iyo actionkiisa.
La baaraya,
Intuu hor maray buu isagu isku shakiyo, sagaal jeer buu kolba nagu soo noqo, uu naga dhamaan waayey Salaan buu kaga dhamaan waayey saldhigga.
Salaan ba kaga dhigtay. Hada lagu saabiyaay.
Ay, ay.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum, Cabdinuur Aadan Cabdi.
Calaykum asalaam, agaasime Cabdisaaq.
Kusoo dhowola barnaamijka Kasmaal.
Aad baan u dhaway walaal.
Cabdinuur, waxaad warbixin iga siisaa ardayna too caddaaya kuliyaddaa dhigatid iyo halkaa degantiyo wixii macluumaad igu dari kartaba.
Walaal, waxaan deganay magaalada Hargeysa. Waxaan dhigtaa kuliyadda IT-ga.
Maasha Allah. Warka waa teknolojiyadii.
Teknolojiyadda.
Maasha Allah. Adduunka IT-gii maanta dowrka ugu dambeeye lagu tartamay wuxuu noqday IT-gii. Maxaa is leedahay baa sababay in IT-gu xawaaraha ku socdo ama teknolojiyadda saas oo dhan u dheerayso?
Wallahi waxaa sababay waxyaabo badan ay ka mid yihiin wax kasta in loo isticmaalo maanta technolojiyada, oo maanta Waddan kasta waddanku ka information badan yahay inuu ka horumarsan yahay.
Horumarsan yahay. Barnaamijkan hore u daawatay kale, Cabdinuur?
In badan.
In badan waa daawatay barnaamijkan. Siduu kula muuqday markaad guriga ka daawanaysa, markaaga la yimaado, maxaa udhexeeya is leedahay?
Wallahi farqi aad u weyn, farqi aad u weyn baa udhexeeya. Kolley markaad halkan joogtay iyo marka Aad guriga ka daawanayso, labadaba horta aqoon baad faa'iidaysaa.
Guriga. Maasha Allah.
Laakiin farqi aad u weyn baa udhexeeya.
Udhexeeya. Waxaad aad u xasuusnaataa cadada laba jeerna ayna caawin doonaan ardaydeena la joogtay, sidaad noo caawisay markii hore oo kale. Laba jeerna aynu laba ka tuuri doono. Bismi illah, waan kuu bilaabi doona. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: gaasira waxaa loo bixiyaa, gaasira waxaa loo bixiyaa: ba, gabadha qurux iyo qaab isku darsatay; ta, gabadha dhuuban; ja, gabadha maariinka ah; xa, gabadha tacabka badan. Gaasira waad maqashta maaha?
Gaasira in badan.
Gartiina saweynaa loo geysan jira gaasira inaga ina kala guraayo.
Ina kala guraayo. Marka waxay tilmaamaysaa inay qurux badan tahay.
Ayay tilmaamaysaa.
Ayay tilmaamaysaa baan filaya.
Waynu harsayn inaynu ardayda weydiinana, gaasira ma ku jirta horta arday intayna la socotay? Gaasira Kuma jira soo.
Wallahi may baan filaya. Gaasir waa magacyadii hore dee, kolley hablahan dambe looma bixin isleeyahay.
Waayi, go-aankaaga u dambeeya.
Xabadda dadweynaha u dhiibanayna.
Markii hore maxaa dooratay?
Inay qurux badan, quruxda iyo qaabka isku darsatay, wayna hubinana.
gabadha quruxda iyo qaabka badan Ah, waynu hubinaa. Intaynaan hubin iyada ma eegnaa talo. Gaasire waxaa loo bixiyaa, ba baa dooratay, gabadha quruxda iyo qaabka isku darsatay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Fursadda aynaga lumin marka si adkaataa laga yaaba inoo baahano. Waayi Axmed, su-aasha labaad waxay odhanaysaa, Cabdinuur: dowladdii Ingiriisku waxay qabsadeen dhulka Falastiin. Dowladdii Ingiriisku waxa ay qabsadeen dhulkii Falastiin: ba, 1917-kii; ta, 1901-dii; ja, 1918-kii; xa, 1960-kii. Waa taariikh hore.
Waa taariikh hore.
Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynihii baynu harsayn, laga yaaba ardayda qaar.
Khasab ha historyga hadday isku fiican.
Ha, history isku fiican inayna caawiyaan.
Waa sax, ardayda inagu dhiib, inagu dhiib.
Wagaag, inaad nacaawisaa baan doonaa. Aada ugu fiirsada su-aasha. Su-aashu waxayna odhanaysaa: dowladda Ingiriisku waxay qabsadeen dhulka Falastiin 1917-kii, 1901-dii, 1918-kii, 1960-kii. Imise qof ayaa le waa ba oo waa 1917-kii? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 1901-dii? Imise qof ayaa le waa ja, waa 1918-kii? Imise qof ayaa le waa xa, 1960-kii? Cabdinuur, aan isku soo noqono. Badi waa ka aamuseen, xaasidnimo kama xisilaadeen. Cabdinuur ha qaldina, laakiin ilaa shan arday waxay nagu yidhahan 1917-kii, laba habloodoo khaliina waxay nagu yidhahan waa 1918-kii. Aad ba isugu dhow yihiin markaa labadaasina.
Laba taariikhood aada iskugu dhow.
Labada aada isugu dhow, hal sanuun bay isku hayeen, 17 iyo 18 iyaga dhexdooda. Laba kasii tuurna, markaas ka xaqiijino midkood suu soo hadho.
Haddii labadooda inoo soo hadhaan ka war?
Taasina waa su-aal meesha taalla.
Bal waxaan sameynaa Inta badan bayn ku raacna.
Inta badan. Inta badan ku raacna, inta badan ilaa 60. Dowladdii Ingiriisku waxa ay qabsadeen dhulka Falastiiniyiinta. Ilaa shan arday waxay nagu yidhaahdeen waxa weeyaan 1917-kii. Hadday qalad noqdaano labadu sax noqdaana Waa caadi.
Waa caadi.
Hadday sax noqdaan iyaguna, jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan maada laga saare. Su-aasha saddexaad: qofka muslimka ahi xoolihiisa waxa uu sako u bixin karaa boqolkiiba. Qofka muslimka ah xoolihiisa waxa sakada ku waajibtay boqolkiiba: ba, 50; ta, 1; ja, 2.50; xa, 2%. Weli Cabdi, weli saka maynaan bixinba, soo ma?
Weli saka maynu bixin.
Weliba ismay kaan gaadhin. Inta badan dahabka iyo xoolaha dhaqday kuwaas laga bixiya.
Ayaa laga bixiyay, laakiin boqolliiba imika u bedeleen.
Ha.
Qofka muslimka xoolihiisa.
Inaa qaar sekada bixiyey ardayda ka dhexelaya, qaar Culimaaba waa suuragal inaan laba ka tuurnaan, way inoo banaan tahay. Saddexna waan marana.
Boqolkiiba halkaa ma eegno.
1%. Qofka muslimkaa xoolihiisa waxaa sako loo bixiyaa 1% Intii badneyd baan la hadhnay, marka inaan kasii xaqiijinaya laba ka tuurno oo fuseynaya.
Sii xaqiijina, bal laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. 1% wayna daysay. Waxaa isku saaray qofka muslimkaa xoolihiisa waxaa sako u bixinayaa 2.50% iyo waa 2%.
2.50% oo isku dhow yihiin laba iyaga laftigooda.
Iyaga laftigooda isku dhow. Haddaynu usii dhiibnay iyagana inaan kala saara waa suuragal.
2.50%.
2.50%.
Ah.
Qofka muslimkaa xoolihiisa waxaa sako u bixinayaa 2.50%. Go-aanka ugu dambe.
Waan qaata.
Xa oo boqolkiiba dhibic konton ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labiyo bar baan bixinay, meel adag baynu kasoo saarnay, afar baynu soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: dalka Bulgaariya lacagtiisa waxaa loo yaqaana, dalka Bulgaariya lacagtiisa waxaa loo yaqaana: ba pound, ta euro, ja leg, xa lef.
Pound, leg, lef.
Laf iyo lak iyo xamaynaan maqalba soba.
Euro maaha, euro maaha.
In ardayda qaar qaadatay ama Bulgaariya tagay ga dhexelina waa suuragal. Inaan laba ka tuurnaana.
Lef baan umalaynayaa bal laakiin.
Muraayada koorta aleeg, Axmed Nuur, codka kor u qaad, go-aanka gaadh.
Lef wey.
Xa oo lefa. Dalka Bulgaariya lacagtiisa waxaa loo yaqaan xa lef. Kasii xaqiijinaa ardayda mise waa?
May, waa saasaan ku qaaday.
Saasaa kose. Xa oo lef ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lacagta waa in laynoo keenaa od garatay waa lafta waxna la soo mara dhowtadgeeda soo gaadho. Shan baan soo gaarnay kala bar. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii dhashay aabbihii oo da-diisu ay tahay 12 jir waxa uu ahaa. Asxaabigii dhashay aabbihii oo da-diisu ay tahay 12 jir waxa uu ahaa: ba Khaalid bin Waliid, ta Mucaadi bnu Jabal, ja Cabdilaahi binu Cumar binu Caas, xa Abibakr Sidiiq.
Marka taa macnaheedu waxa weeye 12 jir buu ku dhalay.
Ha, ayuu aabihii ku dhalay isaga.
Adkaata.
Inaan laba ka turnaa way naga dhamaadeen. Hal mar baa inoo harsanaa, inaan laba ka turnaa hal mar baa inoo harsan.
Laba ka
Dadweynihina weli umaynaan baa saddexdaa fursadood baan haysanaa.
Bal dadweynahan baxanna marka.
Waagaag inaad nacaawisaa baan doonaa. Su-aal xasaasiya wey runtii, aada idinkuna uga fiirsada haddii la idhaha tasaxdaa nagu caawiya. Asxaabigii dhashay aabihii oo da-diisu ay tahay 12 jir waxa uu ahaa: Khaalid bin Waliid, Mucaadi bnu Jabal, Cabdillaahi bin Cumar, Abubakr Sidiiq. Imise qof ayaa le ba waxau ahaa Khaalid bin Waliid? Imise qof ayaa le ta waxau ahaa Mucaad binu Jabal? Imise qof ayaa le ja waxau ahaa Cabdillaahi bin Cumar bin Caas? Imise qof ayaa le xa waxau ahaa Abubakr Sidiiq? Badi dadkaasi waxayna yidhahdeen Cabdillaahi bin Cumar bin Caas.
Waan ku raacna.
Xoog baa gacanta ku daysay aqlabiyada.
Waan ku raacna.
Hadii markaa ayna saxaanna waa mahadsan yihin.
Way mahadsan, aad bay mahadsan.
Dayna qaldaanna way dadaaleen.
Ah, way dadaan.
Asxaabigii dhashay aabihii oo da-diisu ay 12 sano jir ah, waxaan weydiinay bulshada ardayda waxaan weydiinay waa ja oo ah Cabdillaahi bin Cumar bin Caas oo ku raacna. Cabdillaahi bin Cumar bin Caas ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bayna saareen, lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: golaha iskaashiga dowladda Khaliijka waxaa la aasaasay. Golaha iskaashiga dowladda Khaliijka waxaa la aasaasay: ba sanadii 1960-kii, ta sanadkii 1961-kii, ja sanadkii 1980-kii, xa sanadkii 1945-kii.
Golaha
iskaashiga Khaliijka inaan laba ka tuniya dadweynaha Weydiino midh iyo midh baa inoo harsan.
Golaha iskaashiga.
Isku dhowdhowday Taariikhdan.
Way isku dhowdhowda ha, weliba 80-ka iyo 81-ka. Mid kasta mid baa inoo hadhay, soo ma?
Ha.
Su-aashii lixaadna waan maran.
Su-aashii lixaad meel fiican buu soo gaaray.
Meel fiican weyn. Mar kale dadweynahaynu u baahan.
Markaa baan saa marka hore noo caawiseen, aad baan idiga mahad celinaa. Inkastoo qaarkiina Google aad ka baadhaysaan, laakiin inaad baadhaan xaq baad uleedihin. Iska wada inaad caawino baan doonaa inaad macaawisaan. Su-aashu waxayna odhanaysaa, su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: golaha iskaashiga dowladda Khaliijka waxaa la aasaasay 60-kii, 71-kii, 81-kii, 81-kii, 45-kii. Imise qof ayaa le waxaa la aasaasay ba 1960-kii? Imise qof ayaa le ta waxaa la aasaasay 1981-kii? Imise qof ayaa le ja waxaa la aasaasay 1980-kii? Imise qof ayaa le xa waxaa la aasaasay 1945-kii? Aan soo noqono Cabdinuur, badi waxay nagu yidhaahdeen waxaa la aasaasay 1981-kii oo taa inaan ku raacnona inaga go-an kale.
Mar haddaynan garanaynan ku raacnaa khasab weyn.
Dayna qaldaana waa dhibteeda, dayna saxana maasiy. Golaha iskaashiga dowladda Khaliijka waxaa la aasaasay, aniga iyo Cabdinuur waxaan weydiinay ardayda waxaa nagu dhaha 1981-ka ku raacna 1980-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa: ninka guursada ruux dumar ah oo aanu dumaashida lahayn ama xigsiisan u joogin waxaa lagu ganaaxi jiray: ba tiro adhi ah, ta awr, ja laba halaad, xa toddoba halaad. Dhaqankeeni hore.
Waa dhaqankeeni hore. Xigsiisan yani inanta walaasheed
Ha.
Inay u joogin.
Aan u joogin ama aan la dhalan.
Tiro ari ah iyo toddoba halaad. Tiro ari ah way badan tahay horta, oo 100 ari, awr iyo toddoba halaad, laba halaad iyo awr, labadaa mid weeye kolley.
Haddina dadweyne bay naga dhamaadeen.
Dadweynena way naga dhamaadeen, lakin mar 50-50 ayna hadhay.
Ha, marna laba ka tuurnay inaas.
Iyo toddoba halaad. Labada ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa soo socda tiro ari ah iyo xa ah toddoba halaad.
Tiro ari ah iyo toddoba halaad. Toddobada halaad baan qaadanna.
Tirada arigay ku badan tahay.
Way ku badan tahay.
Ninka guursada ruux dumar ah oo aanu dumaashi lahayn ama xigsiisan u joogin waxaa lagu ganaaxi jiray. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa qaata.
Xa oo ah toddoba halaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdimeel adag bay ka soo saartay. Waxaan soo gaarnay sagaal. Su-aasha sagaalaadna waxayna odhanaysaa, su-aasha sagaalaad, sagaal ayaan soo gaarnay. Soomaalida waxaa xeer u ahayd haddii la dilo ruux dumar ah oo xaas ah magteeda in la siiyo. Soomaalida waxaa xeer u ahayd haddii la dilo ruux dumar ah oo xaas ah magteeda in la siiyo: ba odaygeeda, ta hablaheeda, ja caruurteeda, xa aabaheed. Maanta dumar iyo xaas bay nagu badiyeen, soo ma?
Ha.
Weli maad guursaday?
May, way soo socotaa insha Allah.
Way soo socotaa.
Logicin ku eegana marka caruurteedan umalaynaya.
Caruurteeda in la siiyo. Soomaalida waxa xeer u ahayd haddii la dilo ruux dumar ah oo xaas leh ama xaas ah magteeda in la siiyo.
Aabaheed baan filaya ama caruurteeda, labadaas aan isku hayaa.
Ja caruurteeda ama aabaheed ama odaygeeda ama hablaheeda.
Aabaheed baan filaya. Aabaheed.
Xa oo ah aabaheed. Aabaheed dhiiggeedu yeelay halkaa.
Ha, dhiiggeedu yeelan hada.
Soomaalida waxaa xeer u ahayd haddii la dilo ruux dumar ah oo xaas leh, magteeda in la siiyo xa aabaheed. 9 baynu soo gaarnay, 10 baa lacagta laga arsan, laakiin meel aad u fiican baan soo gaarnay. Aqoonta Go-aankaaga u dambeeya.
Aqoonta muhiim. Aabaheed.
Ba oo aabaheeda. Soomaalida waxaa xeer u ahayd haddii la dilo ruux dumara oo xaas ah, magteeda in la siiyo xa aabaheed. Xa oo aabaheeda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Caruurteeda marka horaa dhawey aada lagu saxabiya meel dadka ku saar.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waagaag daawade, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Intaan waxaan kaga iman doonaa stuudiya. Waxaan hadda soo gaadhay saacadda waqtigii guryihiina, gaadiidkiina, goobaha ganacsi, meel kastoo aad joogtaan aan idinsoo weydiinayno weydiinta aan doonayna warcelin kusoo samaysaan. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan habeenkan caawa waxayd odhanaysaa muraadeed hortaa leega. Cuntooyinka dhammayska tiran waxaa ka mid a, cuntooyinka dhammayska tiran waxaa ka mid a: ba, lowska iyo digirta; ta, kaabashka; ja, caanaha; xa, kaarooga. Mar kale aad ugu celiyo: cuntooyinka dhammayska tiran waxaa ka mid ah ba, lowska iyo digirta; ta, kaabashka; ja, caanaha; xa, kaarooga. Cuntada ay ku dhamaystiran yihiin dhammaan fitamiinada laga helo oo dhan, intan mid ka mid a ayay sax ku tahay. Waxa aad kusoo diri doontaan jawaabta ba, ta, ja kay sax ku tahay lambarka gaaban ee 822, insha Allah. Markaas ayaan abaalmarintiin idin guddoonsiin doonaa. Weydiintii hore waa inagii siinay ardaydii markaasi halkan stuudiyaha nagula sugnaa ee markaasi maqalka naafada ka ah. Tanna idinka ayaa meel kasta oo joogtaan kasoo jawaabi doona. Intaana barnaamijka waxaan aad ugu mahad celinaya ardayda ka socota jaamacadda Hargeysa University ama jaamacadda Hargeysa, oo ah jaamacadda labaad dalka ugu weyn maca marka la eego laasa, jaamacadda ugu weyn dalkana kamid a. Waxaan sidoo kale aad u salaamaya dhammaan cid kastoo barnaamijka si toosa ula socotay baraha bulshada, Raadiyo Hargeysa iyo markaasi telefishinka qaranka intaba. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya akhyaarta magacyada xagga dambe kasoo bixi doonaan ee isugu jira duubista, kamaramaanada iyo weliba shirkadda isgaarsiinta Satwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.